Dad ma inkaarayno, xaqiina Ilaahan weydiisaynaa. Ilaahay xaqiina inoo qaad, Ilaahay xaqiina inoo qaad, Ilaahu adaa waaxid ah.
Beelaha Banaadiriga ayaa kulan ay maanta magaalada Muqdisho si wadajir ugu yeesheen waxay uga soo horjeesteen doorashada beelaha Banaadiriga, waxayna Xuseen in ay isaga baxeen doorashada beelaha Banaadiriga iyo guud ahaan doorashada Soomaaliya. Kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen islamarkaana ay kasoo qayb galeen waxgaradka, ugaasyada, odayaasha, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee beelaha Banaadiriga ayaa waxay ku sheegeen in saxiixayaashii rasmiga ahaa ee kuraastaasi laga been sheegay, islamarkaana magacyadooda meelo lagu soo qortay. Waxayna dhanka kala Xuseen in doorashada aysan qayb ka ahayn, islamarkaana ay qaadaceen. Waxayna dhammaantood Xuseen in ay beri ka yihiin doorashada beelaha Banaadiriga, islamarkaana ra-iisul wasaaraha hadalkii kasoo yeeray ee ahaa in la qanciyey uu yahay waxba kama jiraan. Dhanka kale waxa ay sheegeen in beelaha Banaadiriga guddigooda doorashooyinka qeybo ka mid ah guddigaasi laga soo ceyriyey goobihii markaasi ay ku shaqaynayeen. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintii kulanka ah kasoo qayb galay.
In beel xuquuqoodii xaqdar lagu sameeyey Ilaahay ma ogola. Waxaan dhahayaa aniga laba shay: dadka xaqdarada ay ku sameynay ay milayaan mas-uuliyiin qaran ah in Ilaahay toosiyo, annagana xuquuqeyna Ilaahan ka sugaynaa, xuquuqeyna Ilaahan ka sugaynaa, xuquuqeyna Ilaahan ka sugaynaa. Waxaan ula dardaarmaya, waxaan dhahaya, waxaan adduunya waay, aakhara ka dambeeya. Adduunya waa tan, aakhara ka dambaysa. Ka digtoonaada fursadaad haysatiin, ka digtoonaada, ka digtoonaada.
Anigoo kursiga ku fadhiyey, kursiga lahaay oo saddex oday lahaay, haddii la yidhi kaligaa imaaw, maxaan meesha qabanaa kaligeyga oo qofka kale kur ila tartamayna saddex oday la siiyey? Taas waxaan u arkaa aan ku bireeyo midida keeso. Taasna mid aan qaadi karna ma aha. Ra-iisul wasaaraha cabashaan u qoranay, cabashadeena kama soo jawaabin. Guddiga doorashooyinka waa bedelow yidhi, guddiga uu bedelay mana wicin, manoona shirin, wax mana weydiinin. Haddana doorasho degdegaa la qabtay maalin jimca tahay, kitaabka Ilaahayaa la laabay. Sababta doorasho loo qabanaya maxay tahay? Waa in lasboobo waaye, degdeg boobash, doorasho degdegaa la dhahaa. Waxa waaye aan ku bireeyo waa kiyaare eh. Taasna waa qaadacnay, anaga ma ku jirni.
Arrintan ay soo jeediyeen guddiga oo ay ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha, 100 maran hadalnay, waa beene waraaqan lagu soo qoray inaan guddi aan nahay. Saaka markaan tagnay golaha Banaadiriga ay fadhiyaan guddiga, sababta annaga albaabka oo nalaga furi waay maxay tahay? Oo gadaalee nala yidhi albaabka ka baxa, qof idin wacdi ma leh. Seen doorasho ku galaa marka? Seen ku tartamaa marka? Aqliga ha shaqeeyo, aqliga ha shaqeeyo. Banaadiri haddaan nahay waa dulmanahay, waa dulmanahay. Caalamka waxaan u sheegaynaa doorashadan waktigan xaadirka socdo doorasho xalaal inay ahayn, waana qaadacsannahay haddaanu nahay beelaha Banaadiriga.
Warqad guddi aan ku saxiixay iyo guddi meel galaya ama laga bixinaya warqad aan u saxiixay ma jiro. Erga aan warqad u saxiixay ma jiro. Wax aan saxiixay ma jiro. Been abuur cad waaye oo laygu been abuurtay, mana soconaysa been abuurkaas. Waxaana Ilaahay ka rajaynaa inta maanta adduunya ku tashanayso in khaluubtooda Ilaahay soo geliyo beri inay aakhara jirto. Xaq iyo xaq daran xaqaa sareynayo mar kasta. Xaqa ayaa cad, xaqa mana la gaari karo, xaqa ayaa weyn mar kastabe. Xaq daran cid qaadanaysa ma jiro.
Xasbullaahu nicma wakiil. Ilaahaa ku deyni kii dulumkaa sameeye as iyo ilaahaygiisa xisaabtami doonaan yowma alqiyaama. Adduunyadan ma la joogaayo. Ma kaste nin xoog lena beri kooka xoog weyne umaanaa ya haddii shabaab tahay beri waa duqoobay aad mogtahay, godkana waa ku sugaa yowma alqiyaama. Markii la tagay meeshii oo ka baxsan leedaa rabaa. Heer Banaadir oo dhanaa dhacday kulle, waxa shanta kursi Banaadir waa dhacday.
Meel wax lagu saxiixa ma jirto. Beel walbaa ee kuraastaa ku astaysan ee haddana ku fadhiya wax nabadoonadooda ah ee halkaa ku xusan ma jirto, marka laga reebo hal, halkaana waxba muu soo saxiixin. Sidaa aaweeda odayaasha Banaadiriga iyo annaga oo dhan oo halkaan fadhino waxaan qaadaceynaa wax walbaa ee ka soo baxo doorashooyinka. Maba ansixin, ma ansaxinayno, mana ogolni, waxaan aqbalaynana ma aha.
Waana ku qaatacne.
Waxaan u sheegaynaa caalamka iyo inta khusayso arrimahan doorashooyinka, waana laga been abuurta. Annaga odayaashii haddaan nahay, cidna wacday ma laha, ra'iisul wasaare aan la kulanay ma laha, guddi oo maaragtay oo doorashooyin oo maaragtay na wacday oo la kunle oo wax noo saxiix dhahna oo indhaheen ma jiro. Annaga wax aan saxiixnay ma laha, waana laga been abuurta, been abuur cad waaye. Adduunkan waxaa uu xun in lagu nabo, taasna annaga ma u dulqaadanayno. Intayna nabtayna macnaa Alla xaggiisaan uga harnay biidni illaah. Annaga nab ma qaadanayno, waa nala nabay. Maadaama nala nabay, reer Banaadir haddaan nahay, odayaashooda aan nahay, waa nala nabay, nabkaasna ma qaadanayno. Baadil cad waaye nabka nala nabay. Annaga wax aan saxiixnay ma laha, ra'iisul wasaare aan la kulanay ma laha, guddi doorashooyin oo maaragtay wax noo soo bandhiga aan u saxiixnay ma laha, wax aan saxiixnayn ma laha.
Odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga ee kulanka maanta yeeshay ayaa waxay dhammaantood isku raaceen inaysan qayb ka ahayn doorashada beelaha Banaadiriga, islamarkaana waxay sheegeen in dhac lagu hayo. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Ii sheeg.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahane.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid?
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid?
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado.